Horn Cable TV.
40 kiilomitir ayuu u jiray halkii hooyadii lagu aasi lahaa si uu uga qayb galo aaska hooyadii, laakiin isaga ayuu galaaftay gaarigii uu watay. Isagoo dhaawaca ayaa la geeyey halkii lagu aasi lahaa hooyadii, halkaas ayuu isaguna ku nafbaxay. Alla ha u naxariistay Xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Dhahar oo dad badan ay u yaqaaneen qaamuuskii sharciga Puntland, halkan oo Barana ayuu ku galbaday oo maanta lagu aasay. Xildhibaan Cali Dhahar wuxuu ka mid ahaa baarlamankii 2019-kii laga soo doortay degmada Tambaran. Wuxuu ahaa xoghaynta golaha wakiilada ee Puntland, gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka golaha wakiilada ee Puntland. Wuxuu mar isu soo taagay gudoomiyaha baarlamanka Puntland. Baran ayuu ku dhashay sanadii 1963-dii. Wuxuu ka baxay jaamacaddii Lafoole, wuxuuna ka bartay cilmiga kimistariga iyo biolojiga oo darajada koowaada. Hooyo Raxmo Ciise ayaa ugu horeysay godka oo lagu aasay halkan. Isaga aaskiisa waxaa kasoo qayb galay laamaha kala duwan ee Puntland. Waxaa ka tacsiyadeeyey madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo gudoomiyaha baarlamanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf. Saaxiibadiisa siyaasadda iyo saaxiibadiisa nolosha ayaa iyaguna halkan ereye ka yidhi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Xildhibaan Cali Axmed Saalax, Xildhibaan Cali Axmed Dhahar. Waxaan marka koowaad tacsi qaran halkan uga dirayaa shacabweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Xildhibaan Cali Axmed Saalax, Xildhibaan Cali Axmed Dhahar, oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada ee Puntland. Sidoo kale waxaan ka sidaa tacsi qaran madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo iisoo wakiishay, iga codsaday inaan tacsidaa iyagana aan ka gaadhsiiyo shacabweynaha reer Puntland, khaasatan golaha baarlamaanka iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay marxuumku. Sidoo kale waxaan ka tacsidaynayaa geeridii ku timi shalay eedo Raxmo Ciise Ramaadi oo shalay ku geeriyootay Badhan, xalayna lagu aasay magaalada Badhan. Eedo Raxmo waxay ahayd xildhibaanka hooyadii. Xildhibaanku shalay wuxuu u soo safray si uu uga qayb qaato tacsida iyo aaska hooyadii. Ma soo gaadhin, Ilaahay kuma simin. Intuu jidka ku soo jiray ayaa isaga tii Alle u timi oo saacaddiisa waxay ku ekayd Midigale inaanu soo dhaafin.
Insha Allahu waxaan leenahay ninkaasu wuu dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto. Dadkii yimi oo ka yimi meel kasta oo soo qaabilay oo soo safarka dheer soo marayna aad baan ugu mahad celinaa. Aaskana laga soo qayb galay. Waxaannu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteen, isagana jannatu firdowsa Allah ka waraabiyo, qowlka haabitka Allaha ku beego.
Geerida waa xaq, waa la wada tegayaa. Waxaan xanuunka la qaybsanaynaa qoyskii khaas ahaan ay ka dhinteen labada qof oo qiimaha badan, hooyadii reerka iyo odagii reerka, mas-uulka ugu weynaa reerka. Si gaara waannu ugu tacsiyoonaynaa ulana murugoonaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay samir, iimaan iyo adkaysi haydin siiyo, isagana janna fardowsa Rabbi ha ugu bishaarayo. Kulligeen waxaan ka dalbaynaa caf iyo masaabax inaan wada cafinno. Ilaahay idanka ehlu khayr buu ahaa, nimaan dhib lahayn buu ahaa oo la jecel yahay oo afgaabi iyo edeb iyo dhaqan fiican ku soo barbaaray kana muuqato.
Dabcan aan saaka u imi inaan ka qayb galo aaska Allahu naxariistay Xildhibaan Cali Axmed Saalax Dhahar oo ka tirsanaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland, ahaana guddoomiyihii guddida arrimaha bulshada ee baarlamaanka dowladda Puntland. Axmed Dhahar, Cali Axmed Dhahar, anugu wax badan baan ka garanayaa. Wuxuu ahaa nin afgaaban, cibaado badan, runta iyo ballanta ku wanaagsan. Wuxuu ahaa nin wax badan ka soo shaqeeyey dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, dhismaha dowladnimada Puntland. Waxa uu wakhti dheer ahaa howlwadeennada ka mid ah baarlamaanka.
Ilaahay subxaana wa tacaala ay jannadii Fardowse ha geeyo, dembigiisana ha dhaafo, qabrigana ha waasiciyo. Xildhibaan Cali Axmed Saalax, Cali Axmed Dhahar, oo shalayto shilkadiisaa ugu dhintay meel u dhexaysa Midigaliyo Badhan.
Isagoo ku soo socda aaska hooyadii, Ilaah u naxariistay, maamo Raxmaha Raxmo, oo iyaduna shalaytay subax ku geeriyootay magaalada Badhan. Xildhibaanka iyo wuxuu ahaa xildhibaanadii hore ayaa sheegay, ku noqon maayo, laakiin waxaan u tacsiyadaynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, kuwa Puntland, kuwa Sanaag iyo kuwa Badhameed. Qoyskiisii iyo eheladiisii iyo asxaabtiisiina aad baan uga tacsiyadaynaa geerida naxdinta leh ee ku timi. Waa geeri naxdin leh oo aan la filaynin.
Waa Dacsiis Xidig, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Badhan.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.